Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan xasuustaa markii aan kow bilaabeynay inaan daawano filima iyo waxyaabahaas, waxaan daawani jirnay filima lagu turjumay mise lagu sameeyey af Soomaali. Dadka kale ma aqaani, gaar ahaan aniga waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan daawado filimada lagu tarjumo af Soomaaliga. Waxaa la gaaray waqti oo aan raadini jirnay websiteyo mise applicationya. Sababta aan raadinayna applicationyadaasna waxay ahayd oo keliya ah inaan si direct ah u helno filimadan ee Soomaalida sameynayso, waayo most of these films waxaa lasoo gelin jiray Telegram, qof wada ku keeni jiray. Way adkeed in aad si direct u heshid filinkaas oo aad ka heli kartid website mise application. Kadib waxaa soo baxeen websiteyo badan iyo applicationyo badan. Waxaan xasuustaa in xataa ay Fanproj soo saareen application. Applicationkaas oo xataa isku dayay in aan soo gashado, aan tijaabino inuu shaqeynayo waxyaabahaas. Dad qaar waxay dhihi jireen wuu shaqeynaya, haddana waxaa maqlay inuu Soomaali bis ka shaqeynayo. Anaga Kenyaatiga ahaan, dadka Kenya joogo, way adkeyd inaan helno accesskaas. Fast forward to today, waxaan arkay application la dhahayo Nasiye oo hadda soo baxay. Muuqaalkana insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay applicationkaas iyo review yar. Waxaan insha Allahu tacaala muuqaalkan dhammaadkiisa ku wadaa fariin, fariintaas aan u wado tiimkan Nasiye. Hi, haddii aan ugu cusub tahay, magacaygu waa Maxamed Islam. Waxaan ahay filmmaker, video editorna waa ahay, waxaana sameeyaa content creation. TikTokayga over 60,000 aa ku xiran. Kanna waa YouTube-kayga oo hadda iga daawanaysid. Haddii aad rabtid inaad muuqaalo sidan camal aragtid, please muuqaalkan like saar, sidoo kale nagu soo biir, and let's go. Waxaan ka mid ahay dadka jecel in filimada ay daawadaan. Sidoo kale waxaan ka mid ahay dhalinyarada jecel inay sameeyaan filima, waayo sidaan hore kugu soo sheegayba waxaan sameeyaa documentaries iyo sidoo kale films. Waxaan maalmo ka hor arkay application, I think waxay ahayd markuu soo baxayay filinka la dhahayo Shabakada. Waxaan jirto team asxaabteeda ka mid ah oo filinkaas ka shaqeynaysay. Qof walba marka aan weydiiyo filinkan intee laga soo saari rabaa mise intee laga daawadaa, waxay dhahayeen waxaa laga daawan doonaa applicationka Nasiye. Balse haddaa si run u hadlo, ma kasii daba qaadanin oo ma raadinin. Maanta marka aan muuqaalkan sameynayo, waxaan already tijaabiyey filimo meesha ku jireen, xataa aan ka daawaday some episodes. Waxaana is dhihi karaa waan kasoo daahay oo waxay ficneedba markii kow lii sheegay in applicationka la soo dego. And by the way, haddaa u malaynaysid in muuqaalkan la sponsor garay mise Nasiya ay dhahday applicationka ka dhexaysii, no, this is just from me. Ana go'aansaday inaan muuqaal sidan camal ah sameeyo. Applicationkan marka waa application loo sameeyey sida Netflix. Waxyaabahan ku jeclaadan waxaa waye ilaa hadda subscriptions iyo waxyaabahaas ma qabo. I think wuxuu marayaa qaybta hore oo ah tijaabin oo la rabo inay dadka bartaan in ay ka daawadaan applicationkan filimo aad iyo aad u badan. Maxamed ahaanna waxaan u arkay inay tahay aqli aad iyo aad u fiican, waayo application kow horta aa ogaani karin in uu shaqeynayo inay kale ku aamini kartid waxyaabahaaga iyo lacagtaada, mise xataa wax aad tijaabin weli lacag kan bixin kartid. Waxa waa inaad aragtid si aad lacag u gelisid mise aad waqti u gelisid. As for now, filmadan ka daawaday iyo experience-ka mise user experience-kayga, Nasiye oo application aad iyo aad u fudud. Horta kow waa soo dejisanaysaa, waxay ku leeyihiin login, Google ay ku xiraysaa. I don't think inuu waxyaabo kala badan sii qabo. Kadibna wuxuu ku tusinayaa all the stuff, hadday film tahay, hadday documentary tahay iyo hadday film oo la turjuma hadday tahay. Maybe waxyaabo kale uu leeyahay, weli toos usii dhexgelin, laakiin my first experience mise first time usekeyga aad iyo aad ayuu u fududaa. Markii application sidan camal lasoo saarayana mise xataa markii application sidan camal la sameynayana, waxyaabaha ugu muhiimsan oo la fiiriyo waxaa waye user experience-ka. Kow, qofka markuu soo galo applicationkan, ma yahay application si friendly ah mise si easy loogu isticmaali karo asagoo luuqluuq badan loo marin? I think tanne Nasiya aad iyo aad ayay u shaqeeyeen, waana arrin aad iyo aad u fiican, and I think potential aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay, waa haddii la geliyo waqti aad iyo aad u badan. Of course, wax walba markii waqti la geliyo ayuu meel gaaraa mise xataa meel la gaarsiin karaa. Waxaan is leeyahay in the near future maybe waxay noqon doontaa application, waayo saan masii noqon doono, wuxuu noqon doonaa application leh subscription iyo waxyaabahaasi. Balse waxaa rajeynaya inay noqonin mise ay ku degdegin, waayo I think ilaa hadda way yar tahay dadka isticmaalayo, but it needs more marketing and waxyaabo kale oo badan iyo maybe improvement kale oo badan, waayo I think waxyaabaha some small small mistakes aan ku arkay waxaa ka mid ahaa in dhaqsi uu soo qabsanaynin mise dhaqsi ay soo bixin muuqaalada, but not that much. Waa wax I think maybe internetka waxyaabahaas ku xiran tahay, but I think waxaa aaminsanahay in ay yihiin waxyaaba la improve garayn karo insha Allahu tacaala. Taasne waa waxyaabahan ka aaminsan yahay mise waxyaabaha ilaa hadda aan ka arkay applicationkan. Messagekan xigana waxaa waye message u socdo teamkan Nasiya. Asalaamu calaykum. I think applicationkan waa application aad iyo aad u fiican, waxaana la gaarsiin karaa, sidaan soo sheegay, meel aad iyo aad u dheer. Balse siday sameeyaanba applicationyada kale, Netflix iyo meel walba oo streaming platform ah, markii application sidan camal sameysid wuxuu u baahan yahay a lot of content. Contentyadanne ma ahan content Markii si loo fiiriyo aad iyo aad u adag. Haddii aad isku koobtiin waxyaabaha teamka Nasiye mise companyga Nasiye bis uu sameeyo, waa adag tahay in la gaaro meeshii la rabay. Waxaana ani ahaan suggestion ahaan dhiiwani lahaa in lagu soo daro a lot of creators, mise xataa ay noqoto Nasiye platform, platformkaas oo every creator hadhow mise creatorska u fiican oo barnaamijyada sameeyaan in ay soo dhigi karaan muuqaaladooda. Sida hadda Netflix waxaa lagu sameeyaa, gadaashan dambe waxay sameeyeen xataa live stream oo dagaalada lasoo dhigaa, boxing matcheska lasoo dhigaa. Waxay sameeyaan comedy special oo qofaa program siinayaan, waxay leeyihiin programkan waxaa soo dhigi karta oo keliya ah Netflix. Dadaa la siiya xataa in filmadooda ay soo dhigaan. Soomaali badanaa filmmakers jirto meel kasta joogto, haddee Soomaali tahay, haddee meel walba ay Soomaali joogto ay tahay. Waxaa jirto Soomaali badan oo podcast sameyso. Netflix way sameysaa, podcastada soo dhigtaa, waxyaabaha sida camal waa la sameyn karaa. Haddii creatorska Soomaalida ay soo dhaweeyaan mise creator kasta oo rabo in uu la shaqeeyo appka Nasiye ay siiyaan opportunity mise ay siiyaan fursad uu kula shaqeeyo Nasiye, I think Nasiye wuxuu gaari karaa meel aad iyo aad u dheer. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala maalin oo aan wax walba mise Somali entertainment dhan aan ka daawani doono applicationkan insha Allah. Waana ilaa hadda ani waxaan dhihi karaa application aad iyo aad u wanaagsan. Ha iloowin, muuqaalkan is not sponsored, it's just my opinion. And yeah, intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmeen, waxaan rajeynaa khayr badan. Maca salaama, hasal xabiibi, bye.